Dalka Itoobiya dhacdooyin waaweyn ayaa ka taagan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu ku jiraa saacadihiisii ugu adkaa ee dhinaca siyaasadda. Waxyaabo uusan filayn ayaa siyaasadda Itoobiya ka soo kordhay kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waddankaasi muddada dheer ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, sidoo kalena ahaa wasiirkiisii amuuraha dibadda, uu xilkii iska casilay xilli shir uu ka soconaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shirkaasi ayaa waxa uu yahay mid xasaasiya marka la eego, waxaana yeelanaya xisbul xaakimka dalka Itoobiya ee loo yaqaano Barwaaqo ama Prosperity Party. Haddaba waxaan rabaa wararka Itoobiya ku gadaaman iyo weliba iscasilaada ninkaasi oo xaalad murugale ka dhalisay gudaha dalka Itoobiya ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Maxaase suuragala in ninkaasi uu talada uga tegay? Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Itoobiya xilli dowladda Itoobiya ay ku jira damac ballaaran oo ay doonayso in xeebaha Somaliland ay ku soo degto kadib heshiiskii ama is-afgaradkii ay la galeen bilowgii sanadkan Somaliland. Waxaan rabaa arrinta Itoobiya ka taagan inaan idinla wadaago iyo weliba kacdoonka Axmaarada oo suuragal ka dhigaya in xisbiga talada haya ee Itoobiya uu saameyn ku yeelanayo. Abiy Axmed dabka Itoobiya ka dhex shidan iminka suuragal ma yahay inuu wax badan ka qabto? Si faahfaahsan ayaan qodobkaasi u dul istaagayaa. Waxaan sidoo kale isweydiin doonaa yaa lagu bedeli karaa ninkaasi, ninka lagu bedelayo oo durbaba soo la bilaabay in la hadal hayo oo weliba xil aada u muhiima ka haya dalka Itoobiya. Waxaan rabaa ninkaasi iyo weliba shakhsiyadiisa inaan barnaamijkan ama muuqaalkan idinkula wadaago. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ka hadlay damaca Itoobiya ku jira inay doonayso inay xebaha Somaliland ay ku timaado, islamarkaana sheegay in Soomaaliya ay gallad iyo abaal badan u galeen. Maxay tahay waxyaabaha galladda ah oo Abiy Axmed sheeganayo? Waxaan rabnaa barnaamijkan inaan ku falanqayno oo aan ku dul istaagno. Marka hore soo dhowaada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, sidoo kalena ah wasiirka qaarajiga ee waddankaasi, ninka lagu magacaabo Demeke Mekonnen, ayaa xilkii uu dalkaasi ka haya uu isaga tegay. In badan lama sii ogeyn xilkaasi inuu ka tegayo, laakiin Abiy Axmed iyo xisbiga Barwaaqo waxa ay filayeen inuu kala shaqayn doono arrimaha dibadda ee Itoobiya iminka cadaadiska xooggale ku haya, gaar ahaan qadiyadda kala dhexaysa Soomaaliya. Ninkan ayaa iscasilaadiisa keliya aanu ku sheegin inuu ka tegay xilkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay inuu ka tegay xilkii wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Itoobiya. Arrintan ayaa waxay ku noqotay fajac iyo dhabanahays maamulka Addis Ababa kadib markii warkan weyn uu soo baxay xilli magaalada Addis Ababa uu ka soconayo shirka xisbiga Barwaaqo ee talada haya ee dalka Itoobiya ee Prosperity Party loo yaqaano ee Abiy Axmed uu hogaaminayo. Iscasilaadiisa ayaa si lama filaana kusoo baxday, laakiin ninkan ayaa waxa uu ka soo jeedaa qowmiyadda loo yaqaana Axmaarada oo muddo 6 bilooda dagaal adag kula jirta dowladda Addis Ababa ama Itoobiya. Qowmiyaddan ayaa ka cabanaysa in cadaalad darro uu ku sameeya maamulka Abiy, sidaa darteedna ay qoryaha deegta u surteen oo ay la dagaalamayaan Addis Ababa iyo sidoo kale rajiimka Abiy Axmed iyo dowladda uu hogaaminaya intaba. Hase yeeshe ee arrintan ayaa waxay noqonaysaa, sida dadka falanqeeyayaasha ay u sheegayaan warbaahinta caalamiga ah, dharbaaxo kulul oo ku dhacday Addis Ababa iyo sidoo kale maamulka Abiy Axmed uu hogaaminayo xilli mashaakil adag oo amuuraha dibadda ah dowladdaasi ay wajahayso. Sidoo kale marka loo yimaado arrimaha daaqiliga ah ee Itoobiya, waxaa ka taagan xaalad adag marka laga hadlayo sida dadka ay ugu qanacsan yihiin taliska maamulka Abiy Axmed ee Itoobiya iminka ka taliya. Qowmiyadaha Axmaarada iyo sidoo kale Oromada oo ah laba qowmiyad oo waaweyn, islamarkaana ah qowmiyadaha ugu tirada badan Itoobiya, ayaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa iminka diidan. Axmaaradu hadda waxay dowladda kula jirtaa dagaal adag, waxaana horey Abiy Axmed ula dagaalamay TPLF ama Tigreega oo iyaga sheegay in nidaamka Abiy Axmed uu u eg yahay nidaam boqortooye ah, kaasi oo aan marnaba suuragal ahayn in dimuqraadiyadda Itoobiya uu dhaqaajiyo. Dhinaca kale, Itoobiya waxay wajahaysaa xaalado adag oo dhinaca bani aadamnimada ah, iyadoo meelaha qaar laga soo sheegayo in xaalad adag oo ay ka jirto oo dhinaca nolosha ah, kadib markii deegaanada qaar lasoo wariyay inay ka jireen abaaro adag, oon iyo omo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada. Wararka qaar oo warbaahintu ay qorayaan sida Addis Standard oo kale waxay leeyihiin Itoobiya iminka waxay wajahaysaa laba mushkilad oo isbarkan.
Oo ku adag weliba xilligan inuu ka badbaadiyo waa Etoobiya ee Abiy Axmed, sida warbaahinta qaar ee Itoobiyaanka iyo sida kuwa gobolkaba ay qorayaan. Arrimaha kale oo la hadal haya waxaa ka mid ah in ninkan xilka ka degay ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ahaa iyo wasiirka amuuraha dibadda waxaa la leeyahay in lagu bedelayo nin lagu magacaabo Temesgen Tiruneh, oo isaga ah ninka hogaamiya muqaabaraadka dalka Etoobiya. Ninkan ayaa la leeyahay xilalkii uu baneeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen ayaa suuragal ah inuu la wareego, laakiin Etoobiya haddii xilkaasi u dhiibto ninkan hadda muqaabaraadka haya, waxay sidoo kale wajahi doontaa cadaadis xooggan oo dhinaca sirdoonka ah, maadaama taladii sirdoonka ninkaasi laga soo wareejinayo, islamarkaana Abiy Axmed ay ku adag tahay baa laleeyahay xilligan sargaal daacad u ah oo aragtidiisa ku shaqaynaya inuu yimaado. Qoomiyadaha qaar ayaa u arkaya Abiy Axmed inuu yahay nin dhallinyaro ah, islamarkaana aan qiimeyn karin xaaladda gobolka, samate bixin karin gudaha Etoobiya, islamarkaana nolosha Itoobiyaanka ah ay aada usii adkaanayso. Dadka qaar ee hadlaya waxay leeyihiin Etoobiya haddii ay sidan kusii socoto waxay cagta saartay dhabbihii burburka, sida falanqeeyaasha qaar ay leeyihiin. Intaasi marka laga yimaado, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa shalay oo Khamiis ahayd waxa uu ka hadlay shirka xisbiga PP Party ay ku yeelanayaan magaalada Addis Ababa. Khudbad dheer ayuu jeediyey, waxaana uu tilmaamay in dowladaha qaar ay hurinayaan xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika. Markii aynu sheegna, ayuu yidhi, Etoobiya waxay doonaysaa bad, si kastaba ha ku heshe ee dadka qaar ayaa durbaba tooshka ku shiday inaynu weerari doono Casab iyo weliba xukuumadda Asmara, taasi oo runtii been ahayd, maladoodiina ay u suuro geli waysay, Itoobiyana damacaasi aanu marnaba ku jirin. Laakiin arrinteenna markii ay u wareegtay Somaliland, weliba si diblomaasiyada ku dhisan buu yidhi, sida uu hadalka u dhigay, mar kale ayaa arrintii dab lagu sii shiday oo waxaa lagu tilmaamay Etoobiya dal isaga doonaya inuu boobo dhul ay leedahay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Taasi sax ma aha, Itoobiyana damacaasi kuma jiro. Ujeeddaduna waxay tahay, buu yidhi, in gobolka nabad iyo barwaaqo ee ka dhacdo oo wax badan aan isweydaarsanno, sida uu tilmaamayo. Laakiin waxa uu dhinaca kale sheegtay ama uu ku mana sheegtay in Etoobiya wiilal fara badan ay uga dhinteen xasiloonta iyo weliba nabadeynta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ujeeddada, waxa uu yidhi, wiilashan ay u dhimanayeen waxay ahayd in Soomaaliya ay nabad noqoto, in Soomaaliya iyo Etoobiya ay noqdaan laba deris ah oo wanaag ku wada shaqeeya. Laakiin hadda arrintaasi dadka qaar ay kaga faa'iidaysanayaan in Etoobiya iyo Soomaaliya ay xasarad dhex dhigaan. Dowladda federaalka ah waxaynu doonaynaa, buu yidhi, sida dowladaha kale ee deriska ah inaan u wada shaqeyno, laakiin hadda xaaladdu sida dadka u dhigayaan maaha. Mar kale ayuu Abiy Axmed u muuqanayaa inuu kusii adkaysanayo damaciisii ku aadanaa in Somaliland xeebaheeda ay Etoobiya soo degto kadib heshiiskii ay la galeen. Laakiin dad fara badan ayaa isweydiinaya sida Abiy Axmed uu u xallin karo dhibaatada daaqiliga ee haysata oo qaar ka mid ah wasiiradiisii ay hadda xilka uga tegayaan, iyo weliba arrinta hadda soo cusboonaata ee ah in damaciisan weli uu sii wado. Gobolka iyo caalamka arrinta ka haysata, Abiy Axmed xal ma u heli doonaa mase waxay u ekaan doontaa inuu isaga kursiga ka tegi doono? Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaaye, fadlan si gaar ah indhaha ugu hay Muwaadin TV.